Somaliland oo guuraysaana, Somaliland oo astaantii qaranka oo guuraysa ayaanahay.
Hadda barbarkayga bidix waxaa taagan muwaadin reer Somaliland ah. Waxa uu ka soo qayb galay xuska maalinta weyn ee 18-ka Mey, oo ah maanta maalin Somaliland u ah maalin qaran, maalin ka duwan maalmaha kale. Adiga maanta dareenkaaga bal Sahan TV la wadaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa bahda Sahan TV oo aniga imika iga qabanaya hadalka iga qabanaya. Horta waan salaamaya dhammaan. Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland ayaan salaamayaa. Waxaa ugu horreysiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labada gole qaran, ciidamada saddexda ciidan qaran ee qalabka sida ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibadba meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay maanta waa sanad guuro qaaliya oo magaranaysa sanad guuradii la soo noqonay madax bannaanidiina Jamhuuriyadda Somaliland. Waa 31 sano ayaa laga joogaa. Maanta barbadhaadhna baynu qaadaynaa. Waxaan leeyahay halkaa laga sii wado waxyaabaha yare xagxagashadaana la iska daayo, ha la wado hayaanka dheer iyo halganka dheer hala sii wadaan leeyahay. Aad iyo aad baanan u salaamaya meel kastoo aad joogtaan shacabka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay barbadhaadhna ayaynu qaadaynaaye Allah inoogu wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabka reer Somaliland adigu waxaad maanta kaga duwan tahay, waxaad ku xardhan tahay gebigaaguba calankii Somaliland. Bal adiga maxaa dareenkaaga si gaar aad nala wadaagsaa?
Uniyow dee shucuubteeda lama soo koobi karo oo waaba iga muuqataayo, dee waad i aragtaa. Dee Somaliland oo guuraysaana, Somaliland oo astaantii qaranka oo guuraysa ayaanahay. Marka waxa weeye wallaahi ma soo koobi karo, igoon qiiraysanayba waad i aragtaa dee.
Hees yaroo calanka Somaliland ama nuxur yar oo calanka Somaliland, hadday gabay noqoto, hadday bahasuugaaneed noqoto, aad noogu tuuri kartaa maya? Ma haysaa?
Anugu xagga fanka waa laygaga wanaagsan yihi, iya xagga fanka waa laygaga wanaagsan yihi, laakiin waxaan leeyahay un allihii calankaa tawxiidkala taagayee ina siiyey mahad iyo badhaadha inaga inagu galladay, ummadaha kale aanu siinin ayaa horta alla mahadiya. Waxa aaniyow si gaara in yar baan ku darsanayaayo, waxaa jira dad calanka tawxiidka yidhaahda yaan loo kicin calanka, yaan loo kicin. War calanka looma kacaye, mara maahae, waxa loo kacaya tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ayaa horta loo kacaa. Niman waxaa jira gadhaadheeroo meelaha intay ka hadlaan yidhahda calanka yaan loo kicin, waa mare. Waar mare maaha, waa tawxiidkii lagugu dhalay, hooyadaa iyo aabbaa lagu meheriyey baa ku yaalloo ku qoran, kaasaa loo kacaya. Qasadka la leeyahay waa kaa, ujeedka la leeyahay waa kaa, qarankana kaasaa loo kacaaye, maaha marada, mara maaha calankani uu ka duwan yahay calamada kale. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul kii hooyadaa iyo aabbaha lagu meheriyey ayaa horta ku qoran. Markaa sidaa laajrigeed waxaan leeyahay nimankaa iska ma garanaysaa iska riyooday waa inay Ilaahay u toobad keenaan. Nimankan yareer imika soo baxay, aad iyo aad baan idin salaamayaa.